Dadaalka ay wadaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale horumarinta hanaanka maamulka maaliyadeed ee dalka ayaa horseeday in uu yimaado kobaca dhanka dhaqaalaha. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa diyaariyey oo qoray Cabdulaahi Ruush, waxaan inoo aqrinaya waryahayga Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Dardargelinta kordhinta dakhliga dalka iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa dowladan halkudhig u ah. Si taasi looga dhabeeyo ayaa wasiirka maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi waxa ay maalmahan kormeero isdabajoog ah ay ku sameeyeen ilaha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dekadda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo qaar ka mid ah howlwadeennada ayaa kormeero ku tegay dekadda magaalada Muqdisho, iyagoona u kuurgalay sida ay u socoto howsha ku aadan dejinta badeecadaha iyo aruurinta canshuuraha dalka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay kormeerkooda uu ku qotomo dhiirigelinta shaqaalaha iyo ilaalinta ammaanada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxayna intaasi raaciyeen in si qoto dheer ugu kuurgalayeen qaabka shaqaalaha ay u shaqeeyaan iyo sida ay canshuuraha u qaadaan. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda intii ay joogeen halkaasi waxa ay la kulmeen shaqaalaha dekadda, waxayna kala hadleen arrimo muhiima oo u badan in la tayeeyo howsha ka socota dekadda magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay inay dowladda xaquuqda shaqaalaha ay joogteyn doonto, si gaar ahna loo qiimeyn doono dadka wakhtiga dheeriga shaqeeya. Ugu dambeyntii ku dhiirigeliyeen shaqaalaha in ay u dulqaataan duruufaha dalka ka jira iyo dakhliga dowladda oo yar. Madaxda sarsare ee ka socota wasaaradda maaliyadda uu horkacayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka waxaayna sidoo kale kormeer howleed ay ku tageen qaybta canshuuraha ee garoonka Aadan Cadde, iyagoona kulamo la yeeshay madaxda iyo shaqaalaha waaxdaasi, waxaana shaqaalaha looga baahan yahay in ay kasoo dhalaalaan waajibaadkooda qaran, islamarkaana xaquuqdooda loo dhammaystiri doono. Waaxda furdada ee garoonka Aadan Cadde ayaa dhowaan maamul cusub loo sameeyey, iyadoona madaxda cusub ay sheegeen in maalintii ay soo xareeyaan qaybtaasi 70,000 oo dollarka Mareykanka, halka maamulkii horena ay keeni jireen lacag ku dhow 30,000 ilaa iyo 40,000 oo dollarka Mareykanka. Wasiir Beyle ayaa sheegay dakhliga ka soo xaroodo garoonkiiyo dekadu ay gaarayso 90,000 oo dollarka Mareykanka, halka ay kasoo xaroon jireen 10,000, taasi oo ku timid dadaalka dabagalka iyo la dagaalanka musuq maasuq oo ay ku guda jirto xukuumadda. Sidoo kale goobaha ay kormeereen ayaa waxaa ka mid ah xarunta hogaanka ilaalada canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasi oo loogu talagalay in ilaalada canshuuraha dalka meelaha laga soo aruuriyo, waxayna ujeedkan u ahaa sidii loo dardargelin lahaa canshuuraha. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa kusoo dhoweeyey xaruntaasi taliyaha hogaanka ilaalada ee canshuurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Cabdulaahi Xasan Bariise iyo saraakiil ka tirsan oo ciidanka waa uga warbixiyey howlaha ay hayaan iyo halka ay marayso. Iyadoona wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloocow ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo qaabka loo aruurinayo canshuuraha, waxayna dowladda Soomaaliya ka go-an sidii wadankan loo gaarsiin lahaa horumar wanaagsan, taasina waxaa lagu gaari karaa in aan xil iska saarno canshuuraha si wanaagsanna loo qaado, waa midda keliya ee dalkan horumar gaarsiin karto. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isna kula dardaarmay ciidanka ilaalada canshuuraha inay shaqadooda si wanaagsan u gutaan lana shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda shaqaalahooda, taasi oo la doonayo in shaqadu ay noqoto mid qurxoon, dalkana horumarkiisa qeyb muhiima ay ka qaadan karto aruurinta canshuuraha. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka maaliyadda uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sameyn doonto qorshe canshuuraha loogu soo aruurinayo shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed ayagoo qanacsan laga soo qaadi doono canshuurta, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay caddeyso lacagahaasi dadweynaha laga soo aruurinayo halka ay ku baxday. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa maalmahan dadaallo xoogan ugu jiro sidii loo kabcin lahaa dhaqaalaha waddanka iyo sidii dadka Soomaaliyeed loogu baraarujin lahaa inay bixiyaan canshuuraadka, waayo canshuurta oo si wanaagsan loo bixiyaa waxa ay dabooli kartaa baahida xukuumadda. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.